Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ahaa. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, maxaad sugaysaan? Nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay dhacday taariikhdu inta u dhexaysay 2005-tii ilaa 2006-dii. Waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan mid ka mid ah tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Daarubayda. Tuulada waxaa jirtay gabar la yidhaahda Aamina, cimrigeedu oo cagaha la sii gelayay 40-ka. Wakhtigaa waxay jirtay 37 ilaa 38 sano. Aamina marka qoyskeeda ay la nooleed. Qoyskeedu waxay ahaayeen qoys iska degan, dhaqaale ahaanna way iska fiicnaayeen, dhexdhexaadkana ma gaarayn, hoosna dhaqaalahoodu ma ahayn, ceerkana ma qabanayn oo qoys taajiriina ma ahayn. Aamina marka guriga qoyskooda ay iska joogtay, ayadoo cimrigaa jirta weli lama guursan. Wakhtigaasna badanaa tuulooyinka gabdhuhu hadday cimrigaa soo gaaraan, waxaa la odhan jiray gabadhaasi guurku wuu ka dhintay, yacni cimriga guurka cagahii kala baxdayba. Xilligaa waa xilligay guriga iska fadhin jirtay, waa xilliga uuna nina soo hawaysan jirin, ilaa nin kasta gabar yar buu soo baxdo 20 sano jir ah ayuu isha ku eeganayaa. Aamine markaa dadka tuulada waxay u arkayeen da'dii guurka inay dhaaftay, qof dadka tuulada ka mid ahna inuu haweysanayo cidna uma malayneen. Saasay tahay, Aamino gabar kartile ayay ahayd, oo ayadoo guriga joogta ayay beerta tegi jirtay. Beer bay lahaayeen, beertooda ayay ka shaqayn jirtay. Sidoo kale dadka taajiriinta guryahooda, dadka yacni tuulada ku nool dhaqaalahooda fiican yahayna, guryahooda way ka shaqayn jirtay. Waxyaala yar yara ayaa mushahar ahaan bishii soo geli jiray. Aamino marka waxaa jiray wiil la dhashay oo la yidhaahdo Yaasiin. Sidoo kale waxaa jirtay gabar ka yareed oo la yidhaahdo Iimaan. Gabadhaa waa la guursaday, waxaa lagu qabay magaalada Faas, magaaladaasoo masaafo ahaan magaalada Daarubayda u jirtay 300 oo kilomitir. Marka Aamina maadaama gurigii ayada iyo walaalkeed iyo hooyadeed ay joogeen, waxay go'aansatay bal in shaqadan tuulada ay ka hayso ay beddesho, magaalada Daarubayda ay shaqo fiican ka raadsato. Aamina way soo tagtay, Daarubayda ayay timi. Waxay bilowday meel tukaana inay ka shaqo bilowdo. Sidoo kalena guryaha dadka taajiriinta ahna way ka shaqaynaysay, maadaamay dee shaqada nadaafadda aada ugu dheeraysay. Way soo nadiifinaysay, way iskaga imaanaysay, wax kale ma qabanayn, nadaafaday qaabilsaneed. Aamine marka waxay isbarteen wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Caadil, cimrigiisu uu ahaa wakhtiga afartameeyada. Wiilkaasi ayada way iska heleen, xiriir jacayl ayaa dhex maray. Kadib wuxuu yidhi, adiga waan ku soo doonanayaa, waan ku guursanayaa. Waayahay bay ku tiri, isoo doono, reerkayga u imow. Aamine marka Caadil baa reerkeeda ka soo doontay. Qoyska Aamina aad bay u farxeen, waayo gabadhaasoo dee intaasoo sane aan la guursan, ayadoo 38 sano jirta lasoo doontay. Dadkii tuulado dhan baa ku farxay, ma Aamina la guursanaya ahaa? Aroos yar buu u dhigay. Caadil iyo Aamina saasay isku guursadeen. Markaa waxay degeen magaalada Daarubayda. Noloshooda bilowgii hore mid qurux badan ayay ahayd, laakiin Aamina waxay islahayd guurka markaa gashid nolol fiican oo sida malabka oo kale ayaad ku noolaanaysaa, noloshaaduna waxay ahaan doontaa mid xorriyad ah, aad xor tahay maadaama qof weyn oo mas-uula aad tahay. Laakiin ninkan Caadil ah qaabka ay ku baratay qaab ka duwan ayuu ku noqday markii ay guriga la wada yimi. Markii si fiican la isku bartay, dabeecaddii dhabtay ahayd ayaa soo baxday. Caadil shaqsi shaki badan, hinaasab badan, oo yacni gabadhii xorriyaddu ka qaadayba. Hadday dukaanka u leexato, dukaanka aado, ay adeeg yar ka soo qaadato, ninka dukaanka wax yar la hadasho, a'ah, ninkaasi adiga waxba inaga dhexeeya, cirkuba aaday, uu boodayeyba, gacmuhu kor u taaganaya. Aamino, walaalo, maxaa kugu dhacay? Aniga adigaa xalaashaadii ahay, adigaa ninkaygii ah, anigii ninkaa wax naga dhexeeya ma jirto, keliya adeegan ka soo iibiyaa, waxyaalaha guriga u baahan yahay, minaa cunto la'aan ku dhiga ayaa rabtaa? May may, aniga waa kaa shakiyeyba. Gabadhiiyo isaga marba marka ka dambeeyey siduu sidaa ula dhaqmayey, u caburinayey, halkan ma aadi kartid, guriga tallaabo kama dejin kartid, gurigaad iskaga jiraysaa, xataa bannaanka haddaad usoo baxbaxdid yaan lagu arkin. Aamina marka gabar saa'id u qurux badan ma ahayn, gabar iska quruxdeeda dhexdhexaad ah ayay ahayd oo iska normal ah. Markay aragtay yacni ninkani siduu u jajuubayo, uusan xorriyadda uga qaadayo, u shaki badan yahay, ayaday isaga khilaafaad baa dhex maray. Sanadkii koowaad markuu guurkoodii ka soo wareegtay, Aamina.
Iyo Caadil waa laisfahmi waaye. Aamin waxaa ku tiri, walaalow, hadduu guurku sidan yahayba oo sidan la ii jujuubayo, xorriyaddeedu horaa ii dhaantay. Ee walaalow, aniga iyo adiga isma fahmayne, nin kasta waddadiisa ha maro. Waayahay buu yidhi. Aamine iyo Caadil way kala tageen. Caadil sidaasuu ku furay. Gabadhii Aamine ahayd gurigoodii ayay ku soo noqotay. Markay gurigoodii ku soo noqotay, dadku badanaa qofka xataa haddii uu guursaday oo mardee guur soo arkay, sidaa lagu dhaafi maayo. Haddee guursatay, wakhtigaasna intay isqabeen wax uuraa ma qaadin, ciyaal ma dhalin. Haddee guursatay ninka haddana bal fiiri, waa iska soo furtay, tan mid lagu hagaagi karo ma ahan. Gabadh yacni hadalla dhaga ku hadal ah iyo markay dadka ag maraysay in laga iyada laga sheekaysto bay dadka tuulada bilaabeen. Aamine laakiin gabar adag kartile ayay ahayd, waxaas waxba kama soo qaadeen, danteeda unbay raacanaysay. Ayadu marka gurigeeda ayay iska fadhiday. Mararka qaarkood hadday shaqo hesho, sida shaqo nadaafadoo kale, way qabanaysay. Muddadaa marka intay gurigeeda iska fadhiday, sanad baa laga soo wareegtay. Walaasheeda marka joogta Faas ee Iimaan la dhaho, ayada Ilaahay waxa uu ku risaaqay afar carruur ah. Odaygeedu nin ciidana ayuu ahaa. Badanaa dee ninka ciidanka guriga ma joogo, xerooyinka ciidanka, magaalooyin kalea loo bedelayay. Ayaday ninkeeda markaa laba lamaanoo jeceyl isku guursaday bay ahaayeen. Labadooda weligood khilaafaad ma soo dhexgelin, aad bay isku jeclaayeen, way is ixtiraamayeen, awlaadna dhexdooda way taallay. Marka Iimaan 4tii bilood ama 5tii bilood oo kastaba mar ayay qoyskeeda soo booqataa, oo dee ninkeeda markuu fasaxa ka yimaadaba ehelkeeda ayay u tagtaa. Sidoo kale xilliyada xagaaga oo kale fasaxa ah ehelkeeda ayay u timaadaa. Iidaha oo kale markii la gaaro ehelkeeda ayay soo booqataa. Ninkeedu markuu fasaxa soo helo, marka maalin maalimaha ka mid ah ninkeedaa fasax soo helay, guriga ayuu yimi, muddaa la wada joogay. Marka waxaa la gaaray xilliga xagaaga ahaa, carruurtiina waxbarashadii waa loo fasaxay. Ninkeeda marka waxaa ku tiri, waxaa rabaa inaad i kaxaysid oo ehelkayga ii geysid, maadaama ay mar hore iigu dambaysay, ayaga waan u xiisay. Waayahay buu yidhi. Gaari ayuu lahaa, gaariga ayuu ku soo qaaday ayaday carruurteediiba. Daaru Baydaa buu keenay, kadibna tuuladii ayuu uga sii wareejiyey oo tuuladii ayuu geeyey. Marka hooyadeed iyo walaalaheed waxay ku dhaheen, maadaama dee waqti badan aad naga maqnaatid, bal 10 cisho maraka nala joog. Waayahay bay tiri, waa nala joogayaa. Odaygeeda ku tiri, 7 ilaa 8 ilaa 10 cisho ayaan la soo joogayaa. Waxa uu yidhi, dhib maleh, aniga waan tegayaa oo shaqooyin baa ii yaalla, dib waxaan ugu noqonayaa Faas, adiga iyo carruurta halkan iska jooga, markaa fasaxiina soo dhammaysataan ila soo hadla, aniga ina soo doonaya. Haye bay tiri. Marka ayadu qoyskeeda la joogtay, waa la faraxsanaa, waa la wada sheekaysanay, waa la isku xiisay. Wakhtigu siduu u socday, 7 ilaa 8 cisho markii ay la joogtay, waxay tiri, aniga waan tegayaa oo sababtoo ah odaygaygii baa isugaya, intaa ka badan kama maqnaan karo. Qoyskeeda marka waxay dhaheen, waayahay, dhib ma leh, waan ku sogootinaynaa. Marka ayadu odaygeedii ayay wacday. Marka gabadhan Iimaan la dhaho taleefon ma lahayn xilligaa badanaa. Marka waxaa jiray taleefanadan dee dhulka hoostooda maro, laylinka ah. Taleefonka marka gurigooda ama guriga waalidkeed laylinkaasaa oo laa laylinka ay soo qabatay, odaygeeda ayay ka wacday. Odaygeeda waxaa ku tiri, aniga carruurtayda maanta ayaa rabaa inaan soo baxno, aan imaano Faas, marka waxaa rabaa inaad na soo doontid si aad noo qaatid. Waxa uu yidhi, xaaskayga aan jeclaaye, raalli iga ahaada, maanta shaqo adag baan hayaa, howlihii ciidanka ku guda jiraa, marka maanta ma awoodo inaan ina soo doono. Ee ka waran haddii aad timaadaan Daaru Bayda, basaskan waaweyn ee Daaru Bayda laga soo raaco magaalada Faas yimaada, haddii aad soo raacdaan? Waxay tiri, waa caadi, dhibiguma hayso, shaqadaada iska sii wado, Ilaahay kugu guulaysiiyo, aniga carruurtaada waan soo tegaynaa. Haye buu yidhi. Marka adiga 3 saac ilaa 3 saac iyo bar kadib astaanka inagu sugayaa, halkaas anaa inaga qaaday, guriga ina geynaya. Haye bay tiri. Markaa waxay tiri Iimaan, odaygaygu ma imaan karo, Daarubayda baan tegayaa, halkaasa waxaan kasii raacayaa gaari. Markaa ayay dheheen, hadday saas tahay walaalkaaga Yaasiin ayaa kusii dhaweynaya. Iimaan maadaama iyadu guriga iska joogto, aysan waxba saasa waqtiga aysan qabanayn, waxaa lagu yidhi, Iimaanay, walaashaa dee afar caruura ayay haysataa, wayna safraysaa keligeed. Marka inay safarto, safarku waa ku adeeg oo caruura tan yaryarka waxaa la rabaa dee qof la kala qabtaa oo yacni hadday wax u baahato kale usoo qabta. Ilan keligeed markay tahay, hadday bannaanka wax uga baahato, gaarigu meelaha uu istaaga qaar ama magaalada markay tagaan, carruurta way ka kala cararaysaa. Cunug baa dhici kara gaariga inuu kasoo dego, mid baa ordi kara. Marka waxaa la rabaa inta ay magaalada tagayso In aad sii caawisid adiga oo aad garab sii siisid. Haye bay tiri, diyaar waayahay. Markay tiri way isa soo raaceen ayada, walaasheed Iimaan iyo Yaasiin. Qoysku marka inta ay raacayeen gaariga tuulada laga raacayo magaalada gaarsiinaya Daarubayda ayay soo raaceen. Iimaan ayay sogotiyeen, safarkaaga Ilaahay safar khayr qaba ha ka dhigo. Waayahay, waa la ismacasalaameeyey, laabtaa la isgelgeliyey, kadibna safarka ayaa sidaa ugu soo bilowday. Marka Yaasiin ilaa Daarubayda buu raacay, kadibna gaarigii weynaa ee baska ahaa ayuu saaray Aamina iyo Iimaan iyo carruurtii Iimaan. Saas ayay ku safreen. Siday u socdeen waxa ay tageen magaaladii Faas. Marka Aamina waxaa la sugayaa in ay Faas ka soo noqoto oo ay timaado Daarubayda. Ayada carruurta uunbay la geynaysay. Markay carruurtii la geysay, saacada ay la joogtay la nasatay, marka ay la soo hadashay walaalkeed iyo hooyadeed, waxay tiri aniga haddaan soo baxaya. Xilligaa marka ay soo baxayso gaariga soo raacaysay soo aadaya Daarubayda, saacaddu 8-dii ilaa 8:30 ayay ahayd. Labada magaalo maadaamay 350 ilaa 300 oo kilomitir ay isku jiraan, waxaa loo socdaa hadday ugu badato 3 saac ilaa 3 saac iyo bar. Marka intii ay jidka soo socotay ehelkeeda ayaa la soo hadlayay. Hooyadeed baa soo wacaysay, gabadheeda xaggee soo maraysa? Halkaasaa soo maraya, walaalkaa Yaasiin baa Daarubayda kugu sugaya meesha baska, markaa sidaa u timaadid isagaa kusoo kaxaynaya. Haye bay tiri. Ayada marka siday marba ula hadhadlayeen, Yaasiinna uu ugu sugayay Daarubayda. Yaasiin marka maadaamuu og yahay baabuurta basaska ah inta saac ay ka soo socoto Faas iyo wakhtiga ay soo baxday ayada uu garanayay, waxau islahaa 3 saac ilaa 3 saac iyo bar kadib way imaanaysaa. Siduu wakhtigu u socday 4 saac baaba kasoo wareegatayba. 4 saacna wakhtigaa maba imaanba. Baskii koowaad baa yimi, baskii labaad baa yimi, baskii saddexaad. Yaasiin wuu yaabay, talow walaashaa maxaa ku dhacay? Lambarkeedii ayuu wacay. Markuu sidaa u wacay taleefankeeda wuxuu ka maqlay cod hees iyo qof nin ah oo walaashii la hadlaya. Kadibna taleefon lambarkii walaashii waa lagu gooyeyba. Mar kale ayuu wacay, wuxuu arkay taleefankeedii inuu xiran yahay. Yaasiin wuu yaabay, hooyadii iyo aabihii ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi, hooye aabe, markaan walaal lambarkeeda wacay cod hees baa maqlay nin la hadlaya, markii waa laigu jaray, markaan ku celiyeyna taleefankeeda uu xiran yahay. Dhib male bay dheheen, annagaa la hadlaynaa. Taleefankeeda ayay waceen, waxay arkeen gabadha taleefankeeda inuu xiran yahay. Markaa Yaasiin bay la soo hadleen, waxay ku dheheen, Yaasiinow, waxaa dhici karta gabadhu inay baska ugu dambeeyay ay saaran tahay, ama waxaa dhici karta baska la socotay inuu yaro kharaabay, waxaana dhici karta taleefankii in uu jaajarkii ama dabkii uu ka dhacay, marka iska sug ilaa baska ugu dambeeya uu imaanayo. Yaasiin marka meelaha basaska lagu sugo ayuu u taagnaa ilaa baskii ugu dambeeyey uu yimi oo lagu yidhi, dee baskan bas ka dambeeya ma jirto, waa baskii ugu dambeeyey. Waa uu yaabay Yaasiin, walaashaa xilligan xagee ku maqan tahay? Baskii wayba soo raacday, wayba soo tagtee, say wax u jiraan? Walaashii wuxuu wacay Iimaan oo wuxuu ku yidhi, Aamina inay baska soo raacday ma hubtaa? Waxay tidhi, anigii ninkaygaaba soo kaxaynay oo goobta basaska laga raaco keennay, xataa basku ilaa uu dhaqaaqaya annagu goobta ayaan taagnayn, ee say wax u jiraan? May, waxba ma jiraan buu yidhi. Wuxuu diidanaa xilligaa walaashii inuu ka nixiyo maadaamay habeen ahayd. Yaasiin markaa hooyadii iyo aabihii buu la hadlay. Waxa uu ku yidhi, baskii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Faas waa uu yimi, ilaa iyo haddana Aamina ma imaan, ma garanaya aniga Aamina wax helay, taleefankeedu wuu xiran yahay. Aabbihii iyo hooyadii waxay dhaheen, waayahaye, annaguna waa soo tegaynaa, Daarubayda kugu imaanayna. Hooyadii aabbihii marka way soo safreen, Daarubayda bay waxay ugu yimaadeen Yaasiin. Eheladii Daarubayda u degnaa ayay la wadaageen in gabadhoodii ay la'yihiin. Marka waxaa la bilaabay in basaskii ragga waday la weydiiyo, gabar noocaasa ma aragteen, baskiina ma soo raacdeen? May bay dheheen, anagu maanaan arag. Marka maadaama rikaabka badanaa markii meelaha qaar ay ku degayaan, dareewalada basaska wada uma xisaabsana, sababtoo ah tigid baa lasoo jiranaya, baska waa lasoo raacay. Ayaga baska inta qofa u saarsan baa u xisaabsan, laakiin dadka wejiyadooda si fiican uma eegaan. Qaarkood waxay dhaheen, annaga dad fara badan baa naga degdegay intaan jidka soo maraynay, qaar tuulooyinkooda aagaarkooda maraynay, annagu marka gabadha inaan soo qaadnay in kale ma kala caddayn karno. Qaarna waxay dhaheen, gabadhaa sheegaysaan maba aragba. Markay arrinkaa la kulmeen Yaasiin iyo waalidkii, waxay go'aansadeen in ay tagaan xarunta booliska ugu dhow. Xaruntii booliska ayay tageen, waxay dhaheen, gabar ayaa naga maqan, Aamino la dhaho, cimrigeedu 40-ka u dhow yahay. Markii ay booliska la wadaageen warbixinta, waxaa layidhi, naga raali ahaada, maadaama gabadha cimrigeedu 40 u dhow yahay, sharciga waddanka wuxuu dhigayaa 48 saac kadib inaan baaritaan ku samayno.
Ayadu waa qof weyn, waxaa dhici karta magaalo kale inay aaday, waxaa dhici karta asxaabteeda in ay booqatay. Marka qofkaasoo kale lama dhihi karo waa uu lumay ama waa la waayay ilaa ay 48 saac ay kasoo wareegato. Haddii aan hadda baaritaan samayno oo aan hadda iyadoo saaxiibadii la joogayo aan soo helno, yani arrinkaa foolxumay nagu noqonaysaa. Marka sharcigu wuxuu dhigaya uun waa inaan ku dhaqanaa, ee idinkana shaydaanka iska naara, 48 saac kadib annagaa baaritaanka bilaabayna, yacni waa 2 cisho. Waayahay bay dhaheen. Tilmaamaha gabadha uuna siiya, tilmaam kaste ay lahayd, dhar kaste ee xirneed, wax walbe booliskii bay la wadaageen. Booliska markay u sheegeen, Yaasiin iyo waalidkii way soo tageen, laakiin saasay tahay ayagu baaritaan ma joojin, baaritaan ayay wadeen ilaa laga gaaray maalinkii labaad. Maalinkii labaad markay ahayd subaxdii, aysan dee weli booliskii baaritaanka ayna bilaabin, waxaa jiray nin ka mid ah dadka degan tuulooyinka ku hareereysan Daarubayda. Ninkaasi marka isagii wiilkiisa yarbaa isa soo raacay. Meel waxay soo aadeen dhir qurux badan oo cawsa ay ka baxdo. Marka ninkaasi caado wuxuu u lahaa dhirtaa inuu soo gurto oo guriga keensado, ku quruxsado. Marka isagii wiilkiisii siday u socdeen u socdeen, tuuladii aad bay uga fogaadeen. Dhirta cawska oo quruxda badan oo guryaha lagu quruxsado, lagu habaysto ayay hadda googoynayeen. Ayagoo googoynaya meel toga ayay galeen. Toggii markay indhaha sidaa ugu kala qaadeen, xaggiisa hore ee eegeen, yacni toga meesha laga galo, wadda yaroo laga gala ayuu leeyahay. Waddada ayagoo maraya ayay arkeen hortooda wax yaalla. Markay fiiriyeenna waxayba arkeen gabar meyd ah oo dhiig ku mayratay oo hortooda taalla, gabadhaasoo si xun loo garaacay, xataa yacni wejigeeda si fiican aanan loo aqoonsanayn. Ninkii cunugiisa way ku argagaxeen. Isla markiiba ninkii taleefon buu haystay, waxa uu wacay xarunta booliska ugu dhow, arrinka ayuu la wadaagay. Boolisku way soo tageen, meesha ayay soo gaareen. Markay gabadha arkeen, gabadha da'deeda waxay ku qiyaaseen 35 ilaa 40, laakiin gabadhan wax aqoonsi ah oo lagu garto ma lahayn. Waxaa cad gabadhan in la garaacay, xaalkeeduna uuna ahayn garaacitaan oo keliya ee midi lagu muday. Midida lagu muday marka midiyaha caadigaa way ka afweyn tahay. Waa midi sida seefta oo kale ah, ama midi aan dhihi karno midida hilibka waaweyn lagu jarjaro, sida lafaha oo kale midiyaha lagu jajabiyo ayaa gabadhan lala dhacay oo lagu muday. Marka gabadhan sidoo kale korkeeda khamri baa ka uraya oo gebigeedaba khamri baa kasoo kakamaya. Marka booliskii way shakiyeen, waxay dhaheen gabadhan maadaama khamri kasoo uraya, waxaa cad waqti dhow in la dilay, yacni saacado ka hor, hadday ku dheeraato 8-9 saac ka hor in gabadhan la dilay. Marka waxay ka shakiyeen ninkii usoo sheegay. Ninka horta usoo sheegay waa lasoo qabtay, waa la qaaday. Gabadhii meydkeediina waa la qaaday. Meesha caddayn way ka baareen, laakiin wax caddayna kama aysan helin. Gabadhi meydkeedii sida u wadeen dhakhtarka sharciga ay u geeyeen si faraya waxyaalaha looga baaro. Sidoo kale ninkanna baaritaan baa lagu sameeyey faraya waxyaalaha gabadha la xiriira in laga helo isaga iyo in kale, inuu yacni booliska marin habaabinayo, isagu sheekadan ka dameeyo in kale. Laakiin ninkaa markii cadaadis la saaray, waxaa la ogaaday arrinkan inuusan shuqulba ku lahaynba, isagu uuna ka damayn, keliya isagu meydkaa arkay, booliskana usoo sheegay. Ninkii iyo wiilkiis waa la iska fasaxay. Gabadhii meydkeedii markii baaritaan lagu sameeyey, dhakhtarka sharciga wuxuu sheegay sababta geerida ee gabadhan inay keentay midida lala dhacay, sidoo kalena jirkeeda uu ka helay khamri ku daatay. Khamriga ma lagu daadiyey, ma ayadaa cabaysay, ma kala caddayn karo buu yidhi dhakhtarku, laakiin khamrigan jirkeeda ay ku daatay. Intaa uun caddayna ayaan hayaa, caddayn faray waxyaalaha la xiriirta ma hayo. Marka boolisku gabadhan cid ay tahay ma garanayaan, laakiin xog horey boolisku hayeen oo ah in qoys ay gabari ka maqan tahay. Marka xarunta booliska lala soo xiriiray, isla xarunta booliska oo kiiska Aamine gacanta ku haysay ayay ahayd gabadha. Marka Aamina maadaama tilmaamaheeda ay qoyska ay siiyeen markii hore, markay si tilmaamaheeda u eegeen qaabkeeda, waxay arkeen gabadhani inay Aamine u eg tahay. Marka si ay u xaqiijiyaan, qoyska Aamine ayay waceen oo u yeereen, waxay dhaheen gabar meyda ayaan haynaa, laakiin gabadhaas inay Aamino tahay in kale ma kala caddayn karno, keliya idinkaa noo kala xaqiijin kara, xarunta booliska noogu imaada. Way soo tageen qoyskii Aamina, xarunta booliska ayay yimaadeen. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey meesha meydadka lagu kaydiyo. Tallaagadii meydka loo soo furay, waa la tusiyey. Waalidka Aamina markay arkeen walaalka Aamina ee Yaasiin, way qaraacmeen. Waa Aamina, waa gabadhayadii, way iska ooyeen. Qoyska waa laga soo saaray, waa la samarsiiyey. Marka waxaa la bilaabay in waraysi lagu bilaabo, maadaama hadda ay garteen booliska inay gabadhani Aamina tahay, hadda waa inay raadiyaan cidda dishay. Marka waxaa la yidhi gabadhiina cadow ma leedahay? Cid ay dhibaata kala dhexaysa ma jirtaa?
May bay dheheen, gabadheena maskiin bay ahayd, weligeed xataa qof iskuma dhicin, caanama daadisay ahayd. Dambaarihii kiiska mas-uulka ka ah wuxuu yidhi, waaye haye, gabadhiina qisadeedu waa maxay? Halkaa maxay ka doontay? Waxay dhaheen, gabadheenna markii ay guriga ka tegaysay walaasheed ayaan ugu darnay inay caawiso magaalada, marka faas ayay u raacday. Safarkeedii soo noqoshada ayaan sugaynay, mana soo noqon ilaa markii dambe dee idinka aan iniin nimi aa dhahdeen 48 saac kadib aa baaritaanka samaynaynaa. Waayahay bay dhaheene, gabadhan ma la qabaa? Nin ma leedahay? Ninkeedu ma nin xunbaa, ma nin wanaagsanba? Waxay ku dhaheen, may, gabadhan hadda ka hor baa la guursaday, ayaday ninkeedu way isfahmi waayeen, way soo kala tageen, marka ayadu gabar la soo furay ayay ahayd. Waayahay buu yidhi dambaarihii, guriga markay ka baxaysay wax yacni qiimo leh sida dahab oo kale, lacag oo kale ma wadatay? Haa bay dheheen dembi baare, dahab bay wadatay, dhega dahabay wadatay, silis dahabay wadatay, lacag xoobaayo fiican ayay wadatay. Markii marka meydkeeda la soo helayey, gabadhan dahabkeediina qoorta uguma xirnayn, siliskeedii, dhagaheediina yacni dhagaha uguma jirin, taleefankeedii ma ag oolayn, lacag wax lacagoo ag taalayna ma jirin. Marka dembibaarayaashii booliskii taasi waxay u caddaysay gabadha dilkeeda inuu yahay dil tuuganimo ah, tuuganimo intii loo geystay dahabkii iyo lacagtii sidaa looga qaatay. Markaa wuxuu bilaabay dembibaarihii inuu dhaho, walaasheedii ay raacday ayaan u baahnahay, ha loo yeero. Iimaan baa loo yeeray, waxaa loo sheegay de walaasheed in la dilay. Iimaan dilka walaasheed markay maqashay aad bay u argagaxday. Xarunta booliskay timi, waxaa la yidhi, adiga maadaama walaasha ay ku raacday, walaasha haddee markii magaalada ay kula socotay cid daba joogta ma jirtaa? Markay baska soo raacaysay cid aad uga shakisanayd ma jirtaa, yacni agteeda fadhiday? Baska aad soo saartee noocmuu ahaa? Shirkadee iska laheed? Wixii oo dhan bay u sheegtay. Waxay tiri, may, walaasha xaalkeeda wuu deganaa, anigii odagayga soo qaadnay, baskaa soo saarnay, baskaa shirkad hebel baa leh, nooca ayuu ahaa. Baskii marka shirkadda iska lehed baa loo tegey, baska ayaa dareewalka ahaa? Dareewal hebel. Dareewalkii baa loo yeeray, waxaa layidhi, gabadha noocaas iyo noocaas ama kusoo raacday? Haa buu yidhi, way isoo raacday. Waayahaye, gabadhu xaggee kaaga degtay? Waxa uu yidhi, ma garanayo. Sababta waxa weeye buu yidhi, inta waddada aan soo marayey dad badan baa iga degayay, qof baa wuxuu iska lahaa istaag, anigana dadka iga degaya xoogga ma aanan saarayn, dadkaa ayay ka mid ahayd gabadhu. Waayahay, gabadha mar cid ay tiri waan ka cabanaya, ay kugu tiri cid baan ka cabanaya ay dhibaataynaysa ama qayla ay bilowda ma jirtaa, ama cid ka daba degtay? Waxa uu yidhi, aniga wax cabashaa ma maqal, cid gabadhaasi ka cabanaysay iyo qayle ay muujinaysayna ma maqal, sababtaa dadka baska oo dhan saaran dad badan bay ahayd dadka baska saaran. Haddii gabadha ay cid ka caban lahayd, dadka baska saaran baa caawin lahaayoo garab siin lahaa. Marka taasi waxaa caddaynaysaa gabadhu inaysan jirin cid ay ka cabanaysay, mana qiyaasi karo markay degaysay in cid ka daba tegtay iyo in kale. Keliya in ay degtay uun waan dareemayaa, sababtoo aniga qofku markuu dhaho istaagba waan u istaagaya, gaarigaa joojinayay, kadibna qofku xagga dambe bas kasoo kacayay, gaarigu ka degayay. Aniga yacni qofka intaan gaariga kasii dego, maadaama dareewal ah, inaan sii eego taasi muhiimadeyda ma ahayn. Waa sax baa la yidhi, dareewalku wuu ku saxan yahay, dee dareewalku istaagaya ile isaga qofka inuu raacay baa muhiima, baska booskiisa uu saaran yahay, meeshuu qofkaas dhaho ii joojina wuu ku qasbay, maadaama qofku qof weyn yahay inuu u joojiyo. Marka dareewalka wax cadaadisa oo sidaasaa lama sii saarin. Waa lasoo noqday, Iimaan baa loo yimi. Iimaan waxaa la cidaad ka shakisantahay ma jirtaa? Waxay tiri, may, cidaan saa uga shakisanahay ma jirto. Waxaa la yidhi, waayahaye, gabadha bal xaalkeeda nooga warran, markaad la hadlayseen, taleefonka aad kula hadlayseen, ma yara cabsanaysay? Baqdin ma ka muuqatay? Ma yara dhibaata ay haysata ma lahayd? Cid baa idaba joogta ma lahayd? Walaalkeed baa soo booday, Yaasiin. Waxa uu yidhi, walaashay markii ugu dambeysay aan taleefonka kula hadlayay cod hees ayaan ka maqlay, sidoo kale nin ayaa ka ag hadlayay, taleefonka ayaa markaa laigu jaray. Wixii wakhtigaa ka dambeeyeyna taleefonkeedu wuxuu noqday mid xiran. Waan ku celceliyey marar badan, laakiin taleefonkeedu waa uu xirnaa. Markaa Iimaan baa soo booday oo tiri, anigana waxbaan soo xasuustay. Dembaarihii baa yidhi, khayr baaba soo kordhaye, bal waxaa soo xasuusatay nala wadaag, waayo wax walba aad soo xasuusataan oo kiiskan ku saabsan annaga ayayna caawinayaan, taasina waxay nagu caawinaysaa in aan dembiilaha soo helno. Ee Iimaane, maxaad xasuusatay? Iimaan waxay tiri, waxaan xasuustay intaanan safarka gelin ka hor ee walaashay ay isdiyaarinaysay.
Walaashay taleefon bay ku hadlaysay, shaqsi bay taleefon kula hadlaysay. Shaqsigaa marka waxay ku lahayd, "Jacayl, waan safrayaa, magaalada Faas baan aadayaa, khalad ha ii fahmin, aniga adiga waan ku jeclahay, walaashay ayaan raacayaa, carruurteeda ayaan la kaxaynayaa, waalidkay ayaa iga codsaday. Adiga marka khalad ha ii fahmin, hadalka waalidkay aniga ma diidi karo, waa inaan qaataa." Shaqsiga ayay taleefon kula hadlaysay. Aniga markaan hadalladaa ka maqlay waxaan is iri, walaasha yaa weeye qofka codsiga intaa la eg ay weydiisanayso, waxay leedahay khalad ha ii fahmin? Waa maxay? Iyadaaba qof weynoo lamana qabo, ayadaa ismaamuli karta, meeshay rabta aadi kartee, see wax u jiraan? Waan kusoo dhawaaday. Markii aan kusoo dhawaaday waxay tiri, "Haye, anaa kusoo wici doono qalbi, anaa kula soo hadli doona." Taleefonka jartay. Waxaan ku yidhi, "Walaashaydii, adiga ma xiriir cusub baa yeelatay? Waa maxay yacni qofka kan aad fasaxa ka qaadanaysa oo aad leedahay walaashay baa raacaya, waan khasbanahayo, waalidkay baa igu daray?" Waxay tiri, "Walaale, i dhegeyso, shakhsi ayaa xiriir naga dhexeeya, shakhsigaas waa shakhsi wanaagsan." Waxaan ku yidhi, "Laakiin hadduu wanaagsan yahay, intaasoo hadal maxaad ugu sheegaysaa? Ma wuxuu kuu diidan yahay inaad safartid? Isagoo ninkaaga ma ah, kuma amri karo, xiriir unbaa inaga dhexeeyaa," ku idhi. Waxay tiri, "Walaashii, waa runtaa, laakiin aniga isaga waan ixtiraamaa, waa nin wanaagsan, la garanayo, aad loo ixtiraamo, isagii anigana aad baan isku jecelnahay. Mar dhow ayuu isoo doonan doonaa oo aniga wuxuu rabaa in uu i guursado." Waxaan ku idhi, "Haddii saas tahay waa khayr, ee hadda ma soconnaa?" "Haa," ayay tiri, "aan soconno." Anigii walaashay marka sidaa ayuu safarkeena ku bilowday. Marka ayada intay safarka ku jirtay taleefankeedu wuu soo dhacayay, way qabanaysay, qofkaa way raali gelinaysa. Marka markay qabato waxay lahayd, "Te adiga khalad baad ii fahmaysaa, aniga halkaa inaan tago waan ku khasbanahay, adiga uun waan isjecelnahay, laakiin dee jacayl cadaadiskan iga daa." Hadallo noocaasa ayay lahayd. Aniga waxaan ku lahaa, shakhsiga noocana oo yacni cadaadiska ku saaraya, hadduuba cadaadis ku saaraya, haddaad isguursataan bal ka waran? Waxay lahayd, "May, wuxuu muujinayaa inuu i jecel yahay. Qofku markuu ku jecel yahay, haddii aad safar gashid waa inuu ka warhayaa, waa inuu kaa taxadaraa, waa inuu kula soo hadlaa. Dee walaal, waa adiga maadaama guursatay jaceylka waad ilowday, sanadba sanadka ka dambeeya hadda jacaylku casri buu sii noqonaya. Marka jaceylka ayaa sidan ah, adiga jaceylkaagu jaceylkadiisa ayuu ah, horaa ka guursatay. Marka anigana iidaa nolosheeda aan ku dhaqmo haddaan jeceyl barad ahay." "Waayahay," bay tiri, "noloshaada ku dhaqan, iskala hadal, aniga maamulka uunbaa nacaya." May, dhib ma leh, waxaa jaceylkaa keenaya, markii aan isguursano annagaa si fiican isku fahmayna. Waayahay baa ku yidhi. Guriga markay la tagtay carruurta, aan guriga ku dejinnay, aan wax yar joognay, wax cuncunnay kadib waxay tiri, "Waan safrayaa." Waxaan ku yidhi, "Caawa iska seexo, guriga iska joog." Ayadu anigii odaygayga way naga diiday, "May, ma joogi karo, halkaasaa laiga sugaya, howlaha ii yaalla." Haye baan ku nidhi. Odaygayga gaarigiisa ayaan kusoo qaadnay, bosteejada basaska ayaan keennay. Bosteejada basaska markii aan keennay, aan baskii saarnay, tigidka aan u jarnay, ayadoo taleefonka weli way kusii hadlaysay. Cidda ay la hadlaysay waxay leeyahay shakhsiga ay isjeclaayeen. Marka aniga shakhsiga uun baa ka yara sheekaysanaya mooyaane, maadaama intaa tirada badan ay taleefonka kula hadlaysay, ay marba yacni raaligelin ay siinaysa isaga, ee wax kale aan yacni ka yara shakisanahay ma jirto. Marka shakhsiga waxaa lagu yidhi, "Iimaan, walaalkaa shakhsiga markay isjecel yihiin, magaciisa ma kuu sheegtay? Halkuu degan yahay, ciwaankiisa ma kula wadaagtay?" "May," bay tiri, "ilama wadaagin, anigana waxyaalaha ma sii weydiin, maadaama ay safar iska ahayn, sidoo kale aan daalanaa, ayaduna ay iska degdegsaneed, maadaama safar soo galnay, anigana xoogga ma sii saarin, ayaduna waxba saasa ilama sii wadaagin." Markaa dembaari wuxuu ku khasbanaaday lambaradii Iimaan soo wacay oo dhan inuu baaritaan ku sameeyo. Shirkadda isgaarsiinta ayuu la xiriiray, taleefonkii Iimaan ayuu u sheegay taleefon lambarkeeda. Waxau yidhi, "Lambarkan lambaradii soo wacay oo dhan xogtooda ila soo wadaaga." "Haye," bay dheh, "saacado ayay qaadanaysaa, naga warsug." "Waayahay," buu yidhi, "waa ina sugayaa." Saacada kadib xogtii baa soo gaartay. Marka Iimaan dadkii soo wacay saacadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen hooyadeed, aabbaheed, walaalkeed iyo qaar ka mid ah asxaabteeda. Markii intaas la gartay inay saaxiibadeed iyo waalidkeed ay yihiin, lambar kale ayaa jiray. Lambarkaa marka kelmad sida jacaylka oo kale ayaa ku seefgaraysneed, yacni sida wadne, qalbi, waxyaalahaas ku seefgaraysnaa lambarkaa, laakiin cidda iskale lama garanayn. Lambar qariiba inuu yahay waa la dareemay. Isla markiiba lambarkii waxaa lala wadaagay shirkadda isgaarsiinta. Lambarkaa cidda iskale Ciwaanka uu degan yahay, waxaasoo dhan noo soo gudbiya. Lambarkii ayaa baaritaan lagu sameeyey. Lambarkaa marka waxaa la ogaaday inuu iska leeyahay nin cimrigiisa u dhexeeyo 66 ilaa 67 sano oo la yidhaahdo Mustafe. Ninkaasi marka wuxuu degan yahay mid ka mid ah tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Daaru Bayda. Markii ninkaa magaciisa saddexaad la gartay iyo meesha uu degan yahay, booliskii dembibaarihii way soo tageen. Guriga Mustafe ayay yimaadeen, albaabkay gargaraaceen. Mustafa baa ka furay. Assalaamu calaykum bay ku dhaheen. Wacalaykum assalaam. Adiga Mustafe maa tahay? Haa, aniga Mustafe ayaan ahay. Tuuladan marka uu Mustafa degan yahay boolisku sidaa uma yimaadaan, dhiif iyo qaliilba sanadka hal mar baaba la arkaaba. Dadkii tuulada oo dhan baa isku soo ururay, waa la yaabay, booliskan meesha maxay ka qabanayaan? Dadkii tuulada marka booliska waxay u daawanayaan in sidii ciyaar ay meesha ka socoto ama film la daawanayo markaas soo baxay. Dadkii booliskii ku dhagageen, odayaashii tuulada, gabdhihii tuulada, islaamihii tuulada, dhalinyaradii, dhammaan bannaankaa la soo istaagay. Booliskii baa xataa yara cabsaday, waxay isdheheen dadkan malaha ninkan ay ixtiraamayaane amay weerar inagu soo qaadaan. Laakiin mid ka mid ah askartuu garanaya wuxuu yidhi, waxbaa baqanina, dadkan tuulada booliska inay u yimaadaan ayaa dhif iyo qaliil ah. Marka booliska maanta tuulada waxaa ka soo galay ayay la yaaban yihiin. Markaa dembaari Mustafa ayuu wuxuu ku yidhi, adiga waxaan ku weydiinayaa taleefon lambarkaagu soo intaas iyo intaas maahan? Wuxuu yidhi, bal sug, ma hube, taleefonkaaga soo dhiib baa lagu yidhi. Taleefonkii soo dhiibay, waa lambarka lagu eego lambarkaagu intuu yahay ayaa lagu eegay. Lambarkii baa laisku eegay, marka wuu isleeyahay lambarkiisi weeye Mustafa ku qoran. Waxaa la yidhi, waayahay, adiga gabar Aamina la dhaho ma taqaanaa? Aamina, aaminooyin badan baa aqaanaa. Markiiba waxaa la bilaabay taleefonkiisa in lambarkii Aamine la geliyo, magaceedii baa soo baxayba Aamina. Waxaa la yidhi, haye, adigay gabadhan maxay naga dhexeeya? Wuu ashqaraaray. Yaah, maxaa dhahdeen? Waxaa kuu niri gabadhan adiga 10 daqiiqo kaste waa wacaysa. Intay marka safarka Aamina kusoo jirtay waxaa la caddeeyey 10 daqiiqo kasta inuu wacay, shirkadda isgaarsiinta caddaysay. Waxa uu yidhi, anigii Aamina xiriir jacayl baa naga dhexeeyey, muddo ayuu xiriirkaa jecel naga dhexeeyey bila ah, aad baan isku jecleen. Ayada maadaamay safar u gashay magaalada Faas, dee laba lamaanoo isjecel inay iska warhayaan, lamaanaha lamaanaha kale uu jecel yahay daqiiqad daqiiqad xaalkiisa ula socdo, dee wax dhibaa ma ahan, sharci diidayana ma jirto. Marka aniga Aamina jeceylkayga ahayd. Ee waayahay, waxaan ku weydiinaynaa, Aamina markay Faas ka timi adiga maad la kulantay? May buu yidhi, xaasha kulilah, ma aanan la kulmin. Markaa dembaari baa wuxuu yidhi, waayahay, waxaan ku weydiinaynaa gurigaaga adiga goormaa timi? Waxau yidhi, gurigayga aniga waxaan imi fiidkii, saacaddu markay ahayd 10kii ilaa 10kiiyo bar ayaan guriga imi. Saas miy ahaa? Dhakhtarka sharcigaana waxa uu sheegay xilliga la dilay Aamino saacaddu inay ahayd 12kiiyo bar ilaa 1dii habeennimo inta u dhexaysay inay ahayd. Sidaa darteed ayagu waxay bilaabeen, ninkani gaari buu lahaa, marka gaarigiisa guriga ag yaalay. Dambaari marka booliska ayuu wuxuu ku yidhi, gaariga baara. Gaariga ayay boolisku baareen. Gaariga marka khamri baa ka soo uraya, sidoo kale dhala khamri ayaa gaariga saaran. Khamrigaa marka ka soo uraya iyo khamrigii gabadha lagu shubay, dembaari waxbaa u sawirmay. Markaa ninkan Mustafa la dhaho dembaare wuxuu ku leeyahy, dembaare, maxaa dhacay? Se wax u khaldan yihiin? Aniga Aamine maxaa ii weydiinaysaa? Aamine maxaa ku dhacay? Miyayna qoyskeedii la joogin? Dembaarihii baa yidhi, may, Aamina qoyskeeda lama joogtee, gabadhii Aamineed waa la dilay, meydkeedii oo cidlo yaalla ayaa laga soo helay. Odaygii Mustafa ahaa markaa wuxuu bilaabay inuu ooyo, aaminadii aan jeclaa, dhowaan ayaa ku ballansanayn inaan isguursanno, maxaa ku dhacay? Yaa dilay? Ilaah waxaan ka baryayaa cidda dishay in lasoo qabto. Dembaare, dadaal muuji, soo qabta cidda dishay. Dembaari baa yidhi, bal naga kala yare, naga kala yare, jilliinkaaga saad qaabkaa wax u jilaysa aad baan uga helnay. Adigu filimaanta inaad jeshid aad baad ugu fiican tahay. Aniga may xaqiiqadan ka hadlayaa, gabadhaa maskiin bay ahayd. Adeerow, oday weyn baa tahay, cimri baa tahay, dad fara badan dhimashadooda usoo joogtay, ehelkaaga, qaraabadaada ah, carruurtaada qaar ah. Marka waxaasoo kale inaad is oohisiisid iyo waa laga fiican yahay. May, ayada aad baan u jeclaa, qalbiga i xanuunaya, qalbiga deji, deji qalbigu ku yidhi dambaaraha. Marka askartu markay u sheegeen in gaariga khamrigii kasoo uraya, dhala khamriga laga helay, waxay dhaheen, adiga saacadda 10kii bar markeed guriga timi soo maaha? Waa uu soo tegey dambaaraha, xaaska wuxuu u tegey odaygan. Odayga markii raba Aamine inuu guursado, xaas buuba leeyahayba. Xaaskiisa markuu u tegey dambaariga wuxuu ku yidhi, odaygaaga xalayto goormuu guriga yimi? Markuu guriga imaanaya khamri muu cabsanaa? Waxay tiri, haa, khamri buu cabsanaa.
Waayahay, saacadda uu guriga yimi si fiican mu xasuusataa? Haa, bay tiri. Goormay ahayd? Waxay tiri saacaddu waxay ku beegneyd markuu guriga imaanayay 2:30 ilaa 3dii habeennimo oo dambe, dee salaadii subax wax yar ka dhiman tahayba. Markuu dembaaruhu arrinkaa helay, isla markiiba ninkii uu usoo noqday. Beenaalaa tahay, buu ku yidhi, 10kiiyo bar fiidnimaa guriga imi. Adeeroo, guriga 2:30 ilaa 3dii habeennimo ayaa timi, khamri baadna cabsaneed, wax walba kuga cad yihiine, soo bax. Ninka waa lasoo dallacay, xarunta booliska qaybta waraysigaa la keenay, taleefankiisi baa laga qaaday. Arrinka layaab kale ee ninkan kashife waxa weeye, markii Aamina ay Faas u socotay fariin buu u diray. Ilaa Aamina taleefankeeda lama heline, fariintaa uu u diray waxay ahayd: adiga maadaama amarkayga qaadan weyday aad Faas aaday, markaad soo laabatid waan ku gowrici doonaa. Marka taasaa waxay kusii caddaysay inuu isagu dembigan ku lug leeyahayba. Haddii uu fariinta dhaliidi lahaa wax dhan ayay ahayd. Ee fariintii weli taleefankiisa ayuu ku haystay. Maadaama xaaskiisa wakhtiga uu sheegay wakhti ka duwan ay sheegtay, cadaadis baa la saaray. Waxa la adigaa dilkan geystay, qiro. Markuu arkay dee inaysan jirin meel u baxsado, waxa uu yidhi: haa, aniga ayaa dilay. Waayahay, waxaa la yidhi sababta aa u dishay waa maxay? Laakiin arrinka uu sheegay arrin la yaab leh ayuu ahaa. Qoyska xataa Aaminaya dadkii tuulooyinka way la yaabeen. Bal ninkan weyn oo yacni da'da ah, waayo aragga ah, waxa uu sameeyey waxaan caadi ahayn bay ahayd. Waxa nin dhalinyaro ah yacni waa loo qaadan karaa, waxaa la dhihi karaa waa nin dhalinyaro oo fudaydkaa qaaday, laakiin 67 sano jir fudayd baa qaaday lama oran karo. Ninkani waxa uu yidhi: aniga nin hinaaso badan baan ahay, yacni nin shaki badan baan ahay. Aamino waan jeclaa weliba si xad dhaaf ah, waxaan rabay in aan guursado, inkastaan da ahaan aan ka weynaa. Waqtigaa marka Aamina iyo ninkan 27 sano oo gaabaa u dhexaysay. 67 sano u jiray, iyaduna 40 sano ayay jirtay. Marka Aamina ninkan waxay ku jeclaatay sidoo kale nin hantile ayuu ahaa, waxyaalahay u baahantahoo dhan wuu usoo iibin jiray. Shaygaasaan u baahnay xaaji, dhib male, waa kuu dalbaya. Magaaladuu tegayey, wuu usoo qaadayay, u keenayay, yacni wuu koolkoolinayay. Horaa loo yidhi gabar nin ka weyn baa dhaqi kara, soo maahan? Maadaamuu dee ninkani dee nin jacayl weynaan uu ku galay uu ahaa, waxa uu yidhi aniga iyo Aamina wax walba waan isla wadaagi jirna. Yacni aniga haddaan meel u safrayo, ayada waa u sheegi jira halkaasaa u safraya, ayadoo hadday hawl qabanayso ila wadaagi jirtay. Marka maalinkaa Aamina, buu yidhi, walaasheed ay raacayso, Aamina waxay tiri, way la soo hadasho, waxay igu tiri: aniga waan baxayaayo, magaalada Faas baan aadaya, walaashay baan raacaya. Waxaan ku idhi: laa, may, ma bixi karaysid, waa inaad joogtaa. Aniga waan kaa sheekaysnahay, magaalada Faas ma qof kale ayaa jira xiriir jacayl kaala dhexeeyo? Ma anigaad i khiyaamaysaa? Ma waxaad is leedahay ninkan odayga ah ka tag, see wax u jiraan, aniga soo ima jeclid? War waxay tiri: xaaji, istaji, xaalka qabooji, aniga adigaan ku jeclahay, guurkaagaa diyaar u ahay, cid kale uma baahni. Laakiin arrinkan waa arrin ay waalidkay iga codsadeen, walaashay carruur badan maadaamay haysato, ilaa magaalada Faas baan gaarsiinayaa, kadib waan ka soo laabanayaa. May baan ku idhi, aniga soo ima jeclid? Haa, aniga amarkayga qaado, waa inaad joogtaa. Haddii aad tagtay taasi waxay caddaynaysaa shaqsi kale inaad xiriir la leedahay. Waxay tiri: istaji, ha hinaasin, arrinkan aniga waan ku khasbanaya inaan sameeyo, waalidkay kama hor imaan karo, walaasheen waa raacayaa, adiga ayaan ku jeclaa, cid kale ma jecli, niyaddaada khayr u sheeg. Kadibna taleefonka igu jartayba. Malaha markaa waxay ahayd markii ay usoo gelaysay Iimaan. Ayadu markaa walaasheed bay raacday, waxay u safartay magaalada Faas. Aniga cara darteedba waxaan ku qoray: waan ogahay nin kale inaad xiriir Faas aad kula leedahay, markii aad dib uga soo noqotid Faas aniga waan ku gowracayaa. Sababta ayaan fariinta ugu diray. Marka ayada markii walaasheed halkaa geysay, baska ay soo raacaysay, aniga ayay soo wacday: xaaji, raalli ahow, khalad baad ii fahantay, aniga haddaan soo socdaa, waddadaan soo marayaa, adiga ayaan ku jeclahay. Waxaan ku idhi: soo ima jeclid? Haa. Aniga iyo adiga inaan is aragno wey intaadan tuuladaadii aadan gaarin ama magaalada aadan tegin Daarubayda. Waddadaa halkaa ku taalla ee ku beegan tuuladayada, halka ayaad gaariga kaga degaysaa. Aniga ayaa gaarigayga halkaa soo dhiganaya, halka ayaan kugu sugaya, anigii adiga waan wada hadlaynaa, kadibna anaa ku qaadaya, tuuladiina ku geynaya. Haye, bay tiri. Marka ayada baskii bay soo raacday. Markay waddada maraysay, waddadii bay kaga degtay. Markay waddada kaga degtay, gaarigayga ay soo fuulaysay, taleefankeeda ayaa soo dhacay. Gaarigayga marka hees baa ka baxaysay, muusig baa ka baxayay, anigana ayadaan la hadlayay. Taleefanka ayay qabatay. Maadaama aniga la hadlayay, taleefankii markiiba way jartay, waxay bilowday inay damiso. Kadibna gaariga ayay soo fuushay. Aniga markaa meeshii waa ka fogayay gaariga, yacni meel tuuladayda aada uga fog baa tagnay.
Meeshaasi marka meel yaro toga ayay ahayd, togaa korkiisa ayaan yaro istaagnay. Waxaan ku idhi, anigaad been ii sheegaysay soo maahan? Walaasha aan jirin baa intaad tiri walaashay baa raacaya, magaalada aadaya. Adeeray, nin dartii baa magaalada u aaday, nin kalaa xiriir kaala dhexeeya. Waxay tiri, may, iguma kalsoonid miyaa? Nin kale xiriir igalama dhexeeyo, adigaan ku jecel lahay, iska dhaaf hinaasaha. Waxaan ku idhi, hadday saas tahay ii cadday marka in aad adiga magaalada aadan u aadin shaqsi kale ee walaasha aad raacday. Waayahay bay tiri, maxaan kuugu caddeeyaa? Waxaan ku idhi, taleefankaaga la soo bax, walaashaa lambarkeedii garaaca. Waxay ku tiri, walaashay lambar ma leh, dee imaana lambar ma lahayn, maxaa ka garaaca, lambar ma lehe. Waxaan ku idhi, see lambar aysan u qaadan, qof la qabo weeye, hadda cid kasta lambar way haysataaye, weliba walaasha nin ciidana qaba oo sarkaal ah, hanti leh, waxaa aniga hayla imaane. Anaa rabtaa inaad walaasha markii aad wacdid waxaa ka baqaysaa walaasha inay kugu dhacdo goormaad aniga isoo raacday, ileen wax warbixina aad walaasha kusoo hubsataa isla ogtihiin ma jirtee. War waxay igu tiri, waxaadan sheegaysid aniga ma aanan fahmin, aniga walaashay baan raacay, igu kalsoonow. Haddii kale aad leedahay kuguma kalsoonina, dee jeceelka aad jeceshahay jecel jiraba maahan, waa jecel khayaali ah. Ee walaalow, aniga hadda buuqu ma baahni, safar baan ka imi, qofka noocaasana kuma moodayn oo yacni sidan oo dhan u hinaasaha badan, u shakiga badan. May baan ku yidhi, aniga awaamiirteydaa fulin weyday, amarkayga maxaad u qaadan weyday? Inaad yacni tuulada joogtid bay ahayd, inaad tagtid ma ahayn. War amarkaaga, waxay ku tiri, amarkaaga ma amarka waalidkay buu ka wen yahay? Anigii adiga ha ka badbadin, ilaa hadda isma guursan, isma qabno. Marka aniga hadalkeeda waan ka carooday, ayadaiyo aniga khilaafaad baana dhex maray, waa isku xanaaqnay. Marka aniga dhala ayaan qaatay ku weeciyey, ayaduna dhala ayay soo qaatay inay igu dhufato ayay damacday, dhala khamriga. Marka dhaladii khamriga intayna igu dhufan ba dhaladii khamriga gacanta ku hayay faraha kaga bixiyey. Kadib dhaladeedii bay damacday faraha inay kaga soo bixiso, intaysan dhaladii igu dhufan oo gacanta weli kusii haysato ay rabto faraha inay kaga bixiso. Markii hore maadaama dhaladii ku dhuftay oo dhaladii finiinkeedii iyo gaari khamriga ku daatayo, gacantii bay la weecatay, aysan dhinaca ula jeesatay. Marka gacantii bay damacday inay soo celiso, dhalada igu soo tuurto. Midi aan haystay weyn oo gaariga ii saarnayd baa la soo baxay, mididii ayaan la dhacay la dhacay ilaa intii ay ka dhimanaysay. Marka aniga waaba islaaway, caradii darneed aan u qabay baa midida ula dhacay. Markaan arkay gabadhu inay geeriyootay, ay dhimatay, aniga waan yara boqo. Waxaan isiri, halakanba waa inaad meydkeeda ku tuurtaa, maadaama meeshu meel togaa tahay, cidna meydkeeda ma helayso. Meydkeeda gaariga ka soo dejiyey, toga ayaan ku tuuray. Kadib gaariga ayaan bilaabay inaan nadiifiyo. Waan soo tegey, guriga ayaan soo aaday. Dhiiggii waxaas ayuu ka nadiifiyey, laakiin gaariga khamrigii kama nadiifin. Guriga markaa soo aaday, gurigayga aan iska seexday. Waxaan islahaa cidna dee arrinkan dabagal kuma sii samayn doontaba, ayada meydkeeda in la helaa waqti qaadanaysa. Laakiin nasiib wanaag ninkaas dhirta doonayay ayaaba arkay. Marka khilaafkaana dhex maray oo shakigaa iyo hinaasahaas uu keenay dartii ayaan gabadha u dilay. Markuu arrinkaa qirtay waa la yaabay. Waxaa lagu yidhi, war maadan nin weyn ahayn, haddii jecel inuu lagu dhexeeyey, jeceelka gabadha waxay kugu tiri maad ku kalsoonaata? Ilaa jeceelku waa kalsooni, waa is-aaminaad, labada qof inay is-aaminaan, labada qof midba midka kale inuu yacni ammaan uu ka helayo oo markuu u yimaado agtiisa uu ku degayo. Waxa uu yidhi, maxaa sameeya? Shaydaanka iga tambadiyey. Shaydaanka kaa tambadiyey soo maha? Shaydaan kaa tambadiyey, haddana xabsi buu ku gelinaya. Isagii waa la xiray. Kadibna maalimo kadib maxkamaddaa la soo saaray. Maxkamaddii fadhiyo fara badan bay ka yeelatay. Ugu dambayn ninkani wuu isdifaacay oo wuxuu yidhi, aniga difaacu nafsi baa ku jiray, baa nafteydaa difaacayay, gabadhu dhalay igu soo weerartay, anigana anoo difaacaya yacni baa midida la dhacay, si kale midida ulama dhici lahayn. Marka looyar buu qabsay ninka, xoogaa lacag maadaamuu lahaa, si fiican baa loogu dooday. Adugu xabsi daa'inkii baa laga badbaadiyey. Maxkamaddu hadalkiisii bay u tixgelisay, 25 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Dee nin 67 sano jira 25 haddii lagu xukumo, waxba cimrigiisa kumaba harinba. Nin weyn maadaamuu ahaa, waxaa dhici karta xabsiga inuu ku dhex dhinto, inkastoo u qalmay in xabsi daa'in lagu xukumo, maadaama dalka Morocco dee xukunka ugu sarreeya uu yahay xabsi daa'in. Sidaas ayaa lagu xiray ninkii odayga ahaa ee Mustafa ahaa. Horta bini aadanka hinaasaha ama waxa masiirka la dhaho dhammaantood way leeyihiin. Iska badaa yacni xayawaanka ah xataa hinaasa, iska badaa bini aadane, laakiin waa lagu kala badan yahay. Dadka hinaasaha badan halistooda ayay leeyihiin, naftaada ayay khatar gelin karaan. Haddii adiga hadda wiilow ama gabaray qof xiriir uu kaala dhexeeyo, xiriir aad la leedahay, qofka idinkoona weli aqal gelin oo idin isguursan, haddii aad ku aragtid hinaaso fara badan Oo yacni markasta ku dhahay, "Xaggee joogtaa? Anigaad ikhiyaamaysaa, qof kale ayaa u tagtay, maxaa taleefonka iga qaban weyday?" Sheekooyinka noocaas hadaad ku aragtid, ogow qofkaa naftaada halis buu ku yahay. Sababtaa qofka haddaaba dabeecadaha ku haysaaye, haddii aad guriga tagtaan ka war, noloshiisa dhabta ah baaba kasii daranba. Marka qofka waxyaalaha bannaanka uga aragtid, waxaa dhici karta in waxyaalo kaleoo 90% oo qarsoon inay jiraan, waxaana ay yihiin 10%kii bannaankiisa inaad aragtay. Marka qofkaasoo kale halistiisu leeyahay. Sidoo kale qof amar badan ku siinaya isagoo aadan de weli xaaskiisa noqon ama weli ayadoonan xaaskaagii noqon, amar badan ay ku siinayso, ay ku dhehayso, "Maxaa halkaa u aadaysaa? Joog." Ama isagoo ku dhehaya, "Maxaad halkaa u aadaysaa? Joog." Amar uu ku siinayo sidii yacni inuu ninkaagii camal u yahay, isagoo aan weli yacni ku guursan ama iyadoo aad weli guursan. Xorriyadda haddaad aragto qofka uu kaa qaadaya, sideedaba xorriyadda haddaad aragto qofka uu kaa qaadaya oo go'aano fara badan kugu duldejinaya oo raba amaradiisa ama amaradeeda uun in aad ku dhaqatid, ogow xaaladdaasi waa halis. Marka haddaad xaaladaas oo kale aragtid, isjir, sababtoo ah badanaa dadka hinaasaha saa'idka ah leh naftaada halis ku yihiin. Beri ka maalin way ku dili karaan, khalaf bay kaa siin karaan, sababtoo ah shaydaanka ka sii waalaya intii hinaasay ahayd buu ugu sii darayaa in kale. Marka sideedaba haddii aad adiga dabeecadahan leedahay, idinka daawanaya qof ka mid a hadduu dabeecadahan leeyahay ama qaar inaga mid a hadday leeyihiin, dabeecadahaasi waa dabeecada xum, waa dabeecado yacni noloshaada burburin kara. Isku day inaad iska bedeshid, isku day dhaqamada noocaas oo kale inaad iska saxdid, sababtaa naftaada adiga iska leh, adigaa maamula, qaabkaa rabtid baa naftaada u bedeli kartaa. Marka waxyaalahaas oo kale haddaad isku aragtid, isku day inaad yacni naftaada xakamaysid, aad waxyaalaha aad ku aragtay aad ka bedeshid. Waxaan soo gaarnay gebagabada qisada. Waxayna weydiinayaa saaxiibayaal, ma jiraa qof dhaqamada noocan oo kale ah leh oo janaalka inagula jira? Mana jiraa qof aad ku aragtay dhaqamada noocan oo kale ah? Fariintiin waa noo muhiim, dhanka hoose commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaal ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooy kulan dambe. Maca asalaama.